Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kula soo dhawaada Crypto Somali TV.
Linkigaan idin soo dhigay, linkiga oo waxaan soo dhigay qaybta qoraalkaan soo dhigay. Dadkan weli samaysanin hadday rabaan way la socon karaan, way samaysan karaan haddeertaan. Haddii kale leh intaa waxaad ku qoran kartaan toos getayo.io.
Recording noo bilaabay intuu mahadsan.
Marka halkaan timaado oo aad rabto account cusub inaad samaysato, waxaad leedahay halkan login. Waxa waaye markaad account hore aad leedahay, sign upna waa markaad samaysanaysa. Sida account loo suubsado waa wada taqaaniin aan u malaynayaa kuligiin dhammaantiina. Marka halkaan timaado, wuxuu ku weydiinayaa su-aalaha uu ku weydiinayo. Intaada su-aalaha iyo waxaada galin, iska aqri. Halkan wadamada loo ogoleen ayaa ku qoran. Halkan wadamadan loo ogoleen waa loo wada jeedaa, soo maha horta kaamirada?
Si fiican.
Ah, bravo.
Si fiican, si fiican.
Halkan iska akhriya wadamaan loo ogoleen. Wadamadan midkood haddaad joogto aan loo ogoleenin, ha isku daalin inaad samaysato. Haddii hadda wax kaaga yimaadaan, already waa lagu digay. Taas waa iga digniin. Okay, tan kalena waxa waaye inaad ka weyn tahay 18 sano. Okay, aan ku laabano marka koraan aado.
Jazeera Boy, ugu dar Soomaali inaysan ku jirin, ugu dar dadka qaarkood laga yaabo inaysan fahmayn.
Waaba soo koob macnaha wadamadaana loo ogoleen. Wadamadan marka macnaha waxaa waaye wadamada loo ogoleenin waxaa ka mid ah America, Washington State, New York iyo Cuba, Iran, North Korea, Sudan, Syria, Pakistan iyo government of Venezuela and crime not supported. Wadamada crime macnaha wixii qofkii crime ah looma ogola. Marka kuma jirto wadanka laga mamnuuco, Soomaaliya kuma jirto. Marka dadka Soomaaliya joogaan way samaysan karaan sidaan u fahmay. Kulley idinkan Ingiriisku waa taqaanaan. Intaas waa point muhiim ah. Kadib haddaan waxaan bilaabaynaa sidaan loo sameynayo. Country ama region, wadanka weydiiyey Soomaaliya. Okay, username. Username waxaad ka dhigi kartaa sida waagi. Username waa taqaanaa, waa magac haddaad rabto oo aad soo gaabsataa ku gasho. Tusaale ahaan Jazeera Boy ama Lun Boy. Okay, ani hadda Lun Boy aan baxsanayaa. Hal password ku dhahay, password samayso, password oo strong ah samayso. Marka ani badanaa markaan password samaysanayo waxaan ka bilaabaa xuruuf weyn baan ka bilaabaa, waa fahan soo maaha? Tusaale ahaan, okay. Okay, intaa waa isla fahnaa malaynayaa. Passwordka kuu sheegayaa, wuxuu ku dhahay eight character at, wuxuu ku dhahay cannot be poor a number, number kaligiis ma noqon karo. Macnaha waxaad samaynaysa lagaaga baahan yahay. Passwordkan waxaan kula talinaya yuusan naqanin passwordka emailka kugu samaysay, yuusan naqanin, waayo hadhow way fududahay haddii midkood la helo, wixii waa isku wada mid. Ta halkan u dambeysa, referral ID. Referral ID waxa waaye qof hadduu referralkiisa ku siiyo, waa numberkiisa transactionka hadhowti lagaa goynayo. Gar i gardaro mar walba transaction fee lagaa goynaya mar walba oo aad sell ama buy samaynayso. Transactionkaas qofka IDgiis ku siiyey ayaa waxay kaa gooyeen, waxay ka siinayaan percentage ay ka siinayaan. Marka haddaadan qof kusoo casuuminna, IDgaas kuguma qorno. Marka waa qasama, waa ka tegi kartaa, laakiin transactionka Gate.io ayay u dhacaysaa. Intaa markaa soo buubuuxiso, halkan waxaad leedahay waxaan caddaynayaa inaan 18 ka weynahay af Soomaali ahaan oo aana aqbalay agreement ama policyga Gate.io. Okay, halkan markaan ku dhufto waxaan dhihi karaa, waxaan taabanayaa next. Okay, meesha ugu muhiimsan oo badanaa dadka ku wareera halkan waa maxaa halkan ku qoran fund password. Fund passwordkan waxa weeye waa markaad wax iibinayso ama aad iibsanayso, waxaad u baahan tahay passwordkan, waayo sisan sida Binance ma lahan. Binance markaad sell aad dhahdo, hadduu qiimaha joogo ka gadmaya, haddaad sell dhahdo wuu ka gadmaya. Laakiin kan 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo haddaadan oo transaction aad sameynin, mar walba wuxuu ku weydiinaya fund password. Haddaad withdraw sameynaysid, fund password buu ku weydiinayaa.
Marka passwordkan waa muhiim. Markaad samaysa passwordkan iyo ahaanin passwordka aad kusoo gelaysa ha ka dubnaado, sida KuCoinka oo kale, waa dadka KuCoinka isticmaalo oo kale, the same waaye, waa lamid weye. Okay, allora password waxaan samaysanaynaa fun password, waa option kale waaye oo security ahaan weye, fahmaysaa? Si tusaale ahaan ilmaha oo kale account-kaaga furnayo aa ka dhex tagtay, carruurta iska tabtaawatay, waxaydan ogeynay see la dhihi karaan. Marka hadda passwordkan uu weydiinayaa, fahmaysaa? Okay, ama qof kale kaa jabsada account-kaaga, hadduu passwordkii hore kaa helo oo kanna uu ka duwan yahay, way adag tahay laba password oo kala duwan qofku inuu wada helo. Marka passwordkan haddan sameynaynaa, waxaan dhahaynaa okay, password aan sameysanay. Kulley password si loo sameysana ma idin sheegayo. Mar walbana wuxuu ku sheegayaa, digniintuu ku siinayaa wadamadan loo ogoleynin, fahmaysaa? Okay, create account aan leenahay marka intaan joogno. Okay, waxaad u sheegaysaa inaadan ahanin robot oo aad tahay human. Okay, hadda marka wuxuu iisoo qoray succeed buu dhahay. Halkan waxaa aragtaa marka wuxuu yidhi emailkaaga activate, please login. Emailkaaga inaad tagto oo aad samayso, yacni ina sax emailka adi aad leedahay aad hubiso. Okay, inuu iisoo diro emailkan aado. Hata inta ka waay junk mailkan galo. Waxaan aan sheegaynin macnaha mar walba markaa timaado badanaa wuxuu ku leeyahay iska hubi inay yihiin saddexdan address midkood inaa isticmaalaysid iyo addresska inay isku mid ahaadaan, fahmaysaa? Haddii laka halkan ay qoran tahay gate.io.com ay qoran tahay, halkan kuma jirto, ma jirtaa? Marka ha ku kadsoomina, ha ku qaldamina. Waa laga yaabaa scammer inay soo suubsadaan Gate.io sawirka ay soo saartaan oo adiga lagu weydiinayo passwordka iyo emailkaaga lagu weydiinayo oo hadhow saas lagaaga koobiyeysto, fahmaysaa? Mar walba iska hubiya browserka aad gelaysaan inay isleeyihiin, sax yihiin. Okay, haddaan halkaan kasii wada continue, wuxuu i weydiiyey marka aan galay code iisoo diray hadda emailka, fahmaysaa? Waa sida Google Authenticator oo kale ah. Koodkaasaan halkaan soo gelinayaa inaan aniga ahay, waayo passwordka emailkiisa iyo Gate.io haddii kala duwan yihiin way adag tahay in si fudud loo dhaco. Okay, marka passwordkii soo diray aaway? Waa kanaa. Okay, aan raadiyo. Okay, copy dheh. Waa ila socotaa soo maha?
Si fiican, Jazeera Boy.
Okay, hadda wuxuu keenay accountkii ayuu i keenay. Marka hoosna wuxuu igu soo qoray KYC matnow. Hadda mas afsoraysu ii yahay, sukal aan ka baxo, English aan kasoo dhigo. Ah, okay, sorry. Good. Okay, hadda wuxuu leeyahay KYC now, set now. Marka haddaan rabo haddana waa samayn karaa, haddaan rabo hadhow waa samayn karaa. Okay, KYC gan intaana ku horumarin, waxaan rabaa inaan ku hormaro security verification. Security verification kan waxaan ugu hormarayaa, idin sheegayaa, waxaan ugu hormarayaa hadduu phone passwordka kaa dhumo, hadhowtii aad dhahdo forget phone password, waa dhibaatoonaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa Google Authenticatorka active ka dhigu ku leeyahay. Google Authenticatorkiina active markaa rabto inuu ka dhigtadna, wuxuu ku weydiinayaa phone password. Intaa ma lala socdaa? Marka waa muhim waaye inaad phone passwordkaaga iyo Google Authenticatorkaaga mar hore aad samaysato marka ugu horeyso, waayo haddii lacala aad ilaawdo phone passwordka, saad u set garayso phone passwordka Google Authenticator ku xiraya. Google Authenticatorkana hadduu uu kaa dhumo phone passwordka, ma samayn karta ilaa aad ka hesho. Marka intaa waa lala fahmaya malaynaya, masoo ku celiya?
Ugu celi, ugu celi, Jazeera Boy, xoogaa dadka waxaa waaye.
Google Authenticatorka iyo phone passwordka waa muhiim waaye intaadan meel dheer gaaro. Waxay muhiim u tahay aan dhahay, waxaa ku jiro meesha groupka yar oo saaxiibo aan nahay oo qolka ku jiro ayaa samaystay Gate.io. Markuu samaystay phone passwordka meel kuma qorin, wax waa ignore gareeyay, yani wuu ilaabay. Markuu ilaabay kadib ayaa lacag uu soo dhigtay. Lacagta markuu soo dhigtay wuxuu rabay Google Identification ma sameyn, identificatorka ma sameyn, ama two factor aa lahaa muusan sameynin. Kadib wax buu rabay inuu buy gareeyo, waxaa la weydiiyey phone password.
Phone passwordki markii la weydiiyey ma xasuusta. Marka wuxuu rabay marka inuu installation ku sameeyo oo dib u abuuro oo kii hore forget u dhamid soobiyo. Waxaa la weydiiyey marka inaad samayso dib aa u tirtirto installation aad soobiso. Waxaa la yidhi active garay Google Authenticationka. Google Authenticationka inaad active garayso wuxuu ku weydiinayaa phone password. Marka isku xiran yihiin, ma fahmaysaa? Ma leel fahmay mise weli ma la fahmay?
Si fiican, si fiican.
Si fiican, si fiican.
Hadda waxaad arkaysaa halkaa markaan dhaho two factorkan rabaa inaan sameeyo, wuxuu
Waa fahmi, laakiin mobile isticmaali kara qof.
Weydiinayaa, fiiriya. Okay, hadda fiiri marka markuu dhaho two factorku dhaho aan galo. Okay, wuxuu yidhi aqri two factor authentication, click here to set up. Okay, ina aan set up gareeyo. Okay, code buu siiyey. Halkan fiiri. Marka dadka oo weli aan isticmaala Google Identificationka ama Authenticatorka, haddaad iPhone haysato waxaa soo degsanaysaa Google Authenticator. Waxaad qoraysaa Google Authenticator ama mid Authy la dhahayaa jiro, asigana wuu fiican yahay. Waayo wuxuu ku fiican yahay haddii lacalow kaa tirtirmo by accident oo hadhow aad soo dejiso, wuu kusoo laabanaya koodadkii kugu jiray meeshaasi. Xataa kan hadda Google Authenticatorka sidaasay sameeyeen, iCloudka soo celinaya, laakiin dadka Samsungka haysto ma soo celinayo. Waxaa u baahan tihiin koodkan, code quidkan arkaysaan ama nambaradan arkaysaan inaad meel dhigataan. Intaa waa lee fahmay umalaynaya. QR codekan iyo nambaradan waa muhiim, screenshot ka qaata. Sida haddaan screenshot baan qaadayaa tusaale ahaan, dhac aan dhahay. Markaan qaaday screenshotka, okay, waa lala socdaa soo maha?
Ha, Jasiiro, ana waxaan ugu dari lahay intaas, maadaama oo kan geedkan oo muhiim yahay, mobilkiin aad kusoo download garaysanaysiin, numberkan meeshan ku qoran aad u jeediin, manual gacanta ku geliya. Markaa gacanta ku gelisiin, waxaad maaragtay meel hoose waxaad arkaysiin oo kobaabin oo calaamad plus leh oo maaragtay dhanka midigta ugu hoos maaragtay dhankaas taabta, koodka gacanta ku geliya, accountka aad haysatiin magac u samaysta. Google Authenticatorka wuxuu ku fiican yahay haddaad 10 company aad maaragtay aad iska register garaysatid, 10koodaba halkaas abaad soo download garaysatay, mid kasta waad ku samaysan kartaa, maaragtay waa gashan kartaa, waa guri aad maaragtay 10 qol aad ka samaysatay. Haddii marka aad gacanta ku set up garaysatiin oo idinka qaato oo koodka idiin soo diro aad gashatiin, maaragtay aad gashatiin marka aad log inka samaynaysiin, hadhow waxaa ogaanaysiin numberkaas inuu safe idin yahay. Haddii laakiin screenshot ka qaadiin, lacala ama aad qortiin ama oo idinka dhumo ama farta aad qortay aad fahmi weydiin ama wax idinka qaldamaan, hadhow way adagtaa si Google Authenticatorka accountkiina maaragta aad usoo noqonaysiin. Marka please gacantiina manual maaragtay kula maaragtay kula sameeya insha Allahu. Intaasaad kugsii diraa.
Alright. Allora code daas muhiimaddu waa taa. Okay, marka intaan samayso, marka mobilka inaan kasoo galo, laakiin mobilka inaan kasoo galo account inaan furtay naqani waa ka tus lahaayay qaabka u shaqeynayo, laakiin badanaa waxaan u maleynayaa in la fahamsan yahay Google Identificationka appkiisa sida loo degsadayo. Intaa waa la fahamsan yahay maleynayaa, soo ma mise mobilkan kasoo galaa asaga?
Haa, waa inta badan waa la fahamsan yahay isla.
Okay, marka Google ii soo degnaay ayaan waxaan sameynayaa koodkan ayaan scan garaysanayaa, ama sida Aamine idin sheegtay by manual ayaan mobilka gelinayaa. Mobilka wuxuu leeyahay markaad dhahdo plus aad dhahdo scanner samey, ama wuxuu ku leeyahay manual samey. Marka adiga kii Google Identification uu kuu leeyahay ayaad sameynaysaa. Ani scanner buu ii leeyahay, scannerkii aan taabanayaa, waa scan garaynayaa, dhac, wuu qabsaday. Hadda code buu siiyey already, koodku siiyey. Marka halkan fiir maxaa kugu qoran? Toodka waxa waa Google Authenticatorka lixda number oo mobilka siiyey waay. Laba haddaad maxaan idin dhahaye, imaaw halkaan ku kubiyeyso koodkii ee Google Identificatorka ku siiyey, gesho 706 477, isbedela intuu isbedeleen. Okay, aan dhahay all done, wuu samaysan mujeedaan intan. Okay, waxaan usoo hormariyey wax kale ma ahan lacala. Waxaan usoo hormariyey wax kale ma ahan, waxaan usoo hormariyey oo waxaan u sameynaya hadduu lacala phone hadda passwordka, phone passwordka hadduu iga lumo, hadda waa dhihi karaa forget, waa dhihi karaa, ma fahmaysaa? Haddii oo Google Identificatorka aad rabtidna, wuxuu ku weydiinayaa phonekii ku weydiinaya. Marka muhiim waa labadaas xabo markii hore inaad meel iska soo saarato. Hadda marka waxaan u gudbaynaa verificationkii.
KYC gaan u gudbaynaa. Halkan maxaa ku qoran meeshaan?
Jaziir, mi maqashaa?
Si fiican. Intay ku qoran tahay sida kuwa Bitstamp oo kale ama Binance, waxaa ku qoran 2 BTC lagu ogolyahay ama 1 BTC. Kan mujida wax kuma qorna. Marka ani ahaan verification inaad samaysato waa ku qasban tahay sida aniga.
May Jaziiro, xataa security ahaan markasta waxaa u fiican qofka inuu mataqaanaa verified iska ahaado, kii wax walbaa dhici karo. Marka muhiimadda verified waxaa waaye haddii beri wax dhacaan, platformka uu cilad ku dhacdo kale, si qof walba wixiisa loo ogaado kale. Haddaada verified ahayn, dee yaa ku yaqaan? Qof hataa lama yaqaan, cidna kuma aamini karto. Marka verifiedka magacaagii documentigaaga laga yaaba hadhow in loo baahdo, lagu dhaa noo soo dir email ahaan si waxaagii lagugu xaliya, haddii cilad jirto, haddii lacag kaa dhunto, haddii wax kaa ciladoobaan. Marka taasoo muhiim u taha asxaabta, ogaada intaas.
Marka qaarkood hore inta kaaga soo qorayaan 2 BTC lagu ogolyahay, 1 BTC ayaa lagu ogolyahay ay ku leeyihiin. Hadday ku qornayn, verification waa u baahan tahay. Marka verification inaan kusoo laabano, wadankii aad dooratay Soomaaliya tiri. Hebelkan wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ku dhahay waxaa gelisa adoo sharciga hayo iyo warqad yara, waxaad ku qoraysaa waxa ku qoran ee ah Gate.io dot iyo taariikhda ama x. Hadduu kugu soo qoro xxx aad taabanaysaa. Marmar wuxuu kusoo qoraa taariikhda maanta. Tusaale ahaan maanta taariikhda waxay maraysaa 13 bisha shanaad 2011. Asia waxaa loo isticmaalaa shantaa soo horeysa, bishaa soo horeysa jeclahay, maalinkaa ku xigto, sanadkaa ku xigo. Marka say kugu qoraan ayaad u qoraysaa. Kadibna qofa waxaad leedahay adoo sharciga haya gacan ku hayo, gacana warqada kale ku hayo, wejigaaga isawir baad leedahay, intaad soo gelinaysaa.
Wixii su-aalaana insha Allah muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kulantan iyo amaan Allah.